Dhibaatada macnaha jidhkayga ku taalay een arkayay aad bay u fara badnayd, laakiin de in mindi la igu qalay iyo in waxaa weeye ul la ila dhacay iyo in waxaa weeye la ilaaday kama sheekayn kara. Laakiin waqtigii iigu horreysay ee maxaan ku dhahay garaaca la igu bilaabahayo, waxaa la iga garaaci jiray afarta calaacalood, waxaa la iga garaaci jiray 10-ka cidiyood, waxaa la igu dabi jiray timahayga oo la igu sirqin jiray. Timahayga xaggana way iga gooyeen, xaggana way iga soo qaalow. Dhammaan xeryaha waan isu soo maray, ciidanka ama boolis ha noqdo ama Liyu Boolis ha noqdo ama maleesiyaan ha noqdo ama military ha noqdo. Laakiin farastii markii u horreysay waxaa isoo qabtay ciidanka military. La jarjarahayay gabdhaha intii silig laga suro, maxaan ku dhahay, oo geed lasoo suro lagu daynayo sidaa ku nafbaxayo oon meydkooda meesha laga qaadanin, hogga la igu soo garaacahayo, dad meydaha ku jiray, lafaa ku jiray. Run ahaantii markii maxaan ku dhahay tooshka la igu qabto, godku wuu madoobaa, timo dumar oo aad u dheerdheer baa dhex yaallay, lafaa dhex yaallay, dhiig baa ku jiray. Waxayna iigu hanjabayeen markastoo ay garaacahayaan, haddii aad maxaan ku dhahay wax sheegan weydo, sida aanu dadkaas hogga ku jira u gallay inaanu kuu gelayno. Dhawaaqa dadkana had iyo jeer waan arkaynay, meydka dadka waanu arkaynay, dadka hogaga ku jira ee maxaan ku dhahay dee lafahooda waama naloogu geynahayay. Anigu waxaan ahay qofkii oogu dhibaato yaraa ee maxaan ku dhahay ay cadowgu wax u geystaan. Walaalo, wax nolola ma taalo. Dad maxaan ku dhahay iska muslina oo maxaabiisa oo shacab ah oo la afduubtay oo Ilaahayga subxaan qaadir oo iska israaqayay ahaayeen. Wax ku dhahay 3 jirka iyo 90 jirka isku si loola dhaqmo, in gabdhaheena la faraxumeeyo, inaanu dad islaama nahay, dadka islaamka uhu inay dad islaama baanu nahay, dhibaatadanada caalamka u sheegaan, wixii ay noo qaban karaana noo qabtaan.